Suuqan oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen bulshada xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo iyo hay-adda DRC ayaa waxaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Maxamed Cali Xasan. Waxaana munaasabadda furitaanka suuqani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DRC, maamulka xaafadda Horumar iyo sidoo kale ganacsato. Ugu horreynna waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Daahir, oo isagu faahfaahin ka bixiyey suuqan hirgelintiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada ku nool xaafadaasi.
Waxaan furaynaa suuqan Kulmiye ee ku yaalla xaafadda Horumar. Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda Galmudug oo maayirku nagala joogo oo saaka nagala soo qayb gala xafladan oo aan furayno suuqa Kulmiye ku yaalla xaafadda Horumar. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Horumar ee ka faa'iidaysatay ee dhisay suuqan. Suuqan waxaa dhisay bulshada reer Horumar, waxaa ku baxay qiimo ahaan lacag dhan 19,500. Waxaa naga caawiyey hay-adda DRC.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cali Xasan, oo isagu uga mahad celiyey hay-adda DRC hirgelinta suuqan, isagoo dhinaca kalena dardaaran u jeediyey ganacsatadii iyagu nasiibka u yeeshay inay suuqani ganacsigooda ka bilowdaan.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan mahad celinaya hay-adda DRC oo markasta u taagan shacabka Galmudug ku nool degmada Gaalkacyo, gaar ahaan u taagan inay markasta caawiso. Suuqan marxalado badan buu soo maray. Shacabku waxbay iska laftirkooda waxbay ii sheeg la yimaadeen, DRC waxbay ugu dartay. Micnaha suuq loo furay waxay tahay dadka dhaqaalahooda in iisha kor loo qaado. Dadkan waxaa dhici karta suuqa weyn ee degmada Gaalkacyo ku yaala inay ka fog yahay, masaafo dheer ay u dhexeeyaan xaafadooda. Mar hadday helaan meel yar oo wax ku ganacsadaan, waxaa le wixii suuqa ka heli jirteen shacabkan waxaa le inta Kulmiyo usoo doonta.
Intaa kadibna qaar ka mid ah bulshadii suuqaasi nasiibka u yeeshay inay ku ganacsadaan oo aan la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan siday u arkaan suuqan. Waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin maadaama suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ay horay adeega ugu doonan jireen uu yahay mid aada uga fog, islamarkaana dadka intiisa badan aysan awoodin inay suuqaasi gaaraan.
Hay-adda noo dhistay iyo haddii lay kuuran yahay hay-adda noo furtaba waxaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Suuqan aad buu noo anfacay bulshada xaafadda Horumar degan, gaar ahaan laantan bulshada degan aad buu u anfacay. Meel fog baan suuqa loo aadi jiray, hadda wax walba waa lasoo dhigay, hilibkii waa lasoo dhigay, qudaartii waa lasoo dhigay, raashinkii waa lasoo dhigay, wax walbaa lasoo dhigay.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa marka ugu horreyso hay-adda DRC oo naga caawisay dhisitaanka suuqa. Waxaan rajaynaynaa waxqabadka hadda hay-adda DRC noo qabatay in hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynna ay naga caawiyaan xagga dhaqaalaha, maadaama ee suuqa uu cusub yahay, dad badanna ay joogaan. Ka dhaqaale ahaan waxaan rajaynaynaa in hay-adaha dawliga, kuwa localka, kuwaan ahayn, inay naga caawiyaan.
Si kastaba haatee, suuqan ayaa isagu ka mid ah suuqyada muddooyinkii u dambeeyey hay-adaha samafalku ay ka dhisayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.